Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacaygu yahay Cabdi Maxamed Warsame oo ku magaca dheer Deeq Fandhe, waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood oo yihiin: midda koowaad, maamul goboleedka la dhahay gobolada dhexaa loo sameynahayaa, iyo midda labaad oo ah shirkii ugaaskii iyo waxgaradkii iyo haweenkii iyo maamulkii iyo culimmadii iyo dhalinyaradii dhammaantood uga dhawaaqeen magaalada Cabudwaaq. Haddaan ku hormaro maamul goboleedka, maamul goboleed waxaa loo sameeya si dastuurku qabo ama gobolada kale oo lasoo sameeya laba gobol iyo wixii ka badan. Walaalayaal, halkan laba gobol mayaala, gobolka Galgaduud keliya jooga, gobol kale ma leh. Dadkan waxay u diideen oo ugaaskii, waxgaradkii iyo baarlamaankii iyo qurbajoogtii, aqoon-yahanadaba ku diideen meeshan gobol Galguduud baa jooga, gobol kale ma jiro. Haddii gobol kale la keenahayo waa fine, waa ka qaybgelaynaa, waana ka mid noqonaynaa. Laakiin hadda waa waxa la rabaa in la sameeyo oo ummadda in lagu khasbana la rabo oo already qorshuhu socdo oo dadka loo yeerinayo, waxa weeye waa maamul beeleed. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, annaku maamul beeleed waa diidnay. Haddaan nahay beesha sida waa diidnay, dal iyo dibadba waa ka diidnay. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, jooji maamul beeleedka. Haddaad soomaalinimo doonaysid iyo dal iyo wanaag rabtid, gobolka Galguduud iyo gobolada dhiman hal isku daro, sidaa maamul goboleed lagu sameeya. Annaguna saasaan ka mid noqonayna ku raacno. Haddaad taas diiddo, madaxweyne, oo aad damacdo inaad mataqaanaa sida hawsha hadda u socoto maamul beeleedka aad wado, aad inaad dadka ku qasabtid, hadda maamul beeleed ma raaci karno. Marka Soomaalina beelbeel bay noqonaysaa, annaguna de beeshii aan ka mid nahay oo xigtilo iyo ama isla dhalanaan raacaynaa, waana Puntland baan raacaynaa. Marka waxaan ku leenahay, madaxweyne, maamul beeleedka guul lakade, saas ayaan ku leenahay. Waxaan ka rabaa inaan ka hadlo shirkii ugaaskiyo kaga dhawaaqeen magaalada la yihahdo Cabud waa uga dhawaaqeen. Shirkaasu waxa weeye, waxaa mar kale dad dib xasuusiyay, waxaa lagu casumay dhammaan dadka kasoo jeeda deegaankaas guud ahaan oo beesha sida u dhashay. Waxaa kaloo lagu casumay dadka dariska, shir nabadeyn sida loo sameyn lahaa ayaa lagu casumay iyakana. Marka waxaan ugu baaqayaa dadka shirkaas lagu casumay waxa weeye waa dadka deegaanka beesha sidaa dhammaantood meel kastoo ay joogaan, oo ugu horeeyo ra-isul wasaarihii Soomaaliya Cabdiweli, ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya Farmaajo, ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya Saacid Farax, iyo dhammaan xubnaha baarlamaanka iyo kuwa wasiirada soo socda iyo kuwa horey oo wasiirada hore ahaan jiray, iyo nin kastoo deegaankaas u dhashay dal iyo daba jiro inay kasoo qayb galaan oo halkaas shirkaas ay sida ugu dhaqsaha badan ay ku yimaadaan. Dadka deegaankana waxaa leenahay, walaal, halka gogol nabadeed baa laga furay, adinkuna kasoo qayb gala. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, annaguna waa guulaysanaynaa. Waxaan mar kale ka codsanayaa madaxweynuhu inuu joojiyo maamul beeleedka uu wado oo u bedelo maamul goboleed si dhibka iyo dhibaatada ugu harta Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Magaalada Caabudwaaq ayaa waxa ay si weyn u taageereen hadal dhowaan ay gaareen waxgaradka iyo aqoon-yahanada ku dhaqan magaalada Caabudwaaq, kaasoo ay si weyn ay u diideen maamul samaynta gobolada dhexe. Wariyaheena Yuusuf Cabdi Shire, Yuusuf Yare, ee kasoo warrama deegaanadaasi ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Caabudwaaq.
Ayadoo dhowaan degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud lagu qabtay kulan looga soo horjeeday qorshaha maamul samaynta gobolada dhexe, ayna si wada jir ah uga soo horjeesteen odayaasha iyo waxgaradka deegaankaas, ayaa waxaa arrintaas soo dhoweeyey qurbajoogta kasoo jeeda deegaankan. Cabdi Maxamed Warsame Deeq Faandhe oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee deegaanka kasoo jeeda kana sameeyey kala duwan ayaa sheegay inay weynayaan waxgaradkooda.
Haddaan ku hormaro maamul goboleedka, maamul goboleed waxaa loo sameeya si dastuurku qabo ama gobolada kaloo lasoo sameeya laba gobol iyo wixii ka badan. Walaalayaal, halkan laba gobol mayaala, gobolka Galgaduud keliya jooga, gobol kale male. Dadkan waxay u diideen oo ugaaskii, waxgaradkii iyo baarlamaankii iyo qurbajoogtii, aqoon-yahanadaba ku diideen meeshan gobol Galguduud baa jooga, gobol kale ma jiro. Haddii gobol kale la keenahayo waa fine, waa ka qaybgelaynaa, waana ka mid noqonaynaa. Laakiin hadda waa waxa la rabaa in la sameeyo oo ummadda in lagu khasbana la rabo oo already qorshuhu socdo oo dadka loo yeerinayo, waxa weeye waa maamul beeleed. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, annaku maamul beeleed waa diidnay. Haddaan nahay beesha sida waa diidnay, dal iyo dibadba waa ka diidnay. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, jooji maamul beeleedka. Haddaad soomaalinimo doonaysid iyo dal iyo wanaag rabtid, gobolka Galguduud iyo gobolada dhiman hal isku daro, sidaa maamul goboleed lagu sameeya. Annaguna saasaan ka mid noqonayna ku raacno. Haddaad taas diiddo, madaxweyne, oo aad damacdo inaad mataqaanaa sida hawsha hadda u socoto maamul beeleedka aad wado, aad inaad dadka ku qasabtid, hadda maamul beeleed ma raaci karno. Marka Soomaalina beelbeel bay noqonaysaa, annaguna de beeshii aan ka mid nahay oo xigtilo iyo ama isla dhalanaan raacaynaa, waana Puntland baan raacaynaa. Marka waxaan ku leenahay, madaxweyne, maamul beeleedka guul lakade, saas ayaan ku leenahay. Waxaan ka rabaa inaan ka hadlo shirkii ugaaskii kaga dhawaaqeen magaalada la yihahdo Cabud waa uga dhawaaqeen. Shirkaasu waxa weeye, waxaa mar kale dad dib xasuusiyay, waxaa lagu casumay dhammaan dadka kasoo jeeda deegaankaas guud ahaan oo beesha sida u dhashay. Waxaa kaloo lagu casumay dadka dariska, shir nabadeyn si loo sameyn lahaa ayaa lagu casumay iyakana.
Marka waxaan u baaqayaa dadka shirkaas lagu cusumay waxa weeye waa dadka deegaanka beesha sidaa dhammaantood meel kasta ay joogaan, oo ugu horeeyo ra-isul wasaarihii Soomaaliya Cabdiweli, ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya Farmaajo, ra-isul wasaarihii hore Soomaaliya.
Yuusuf Cabdishire, Royal TV, Caabudwaaq.